Duulinimada iyo ahaanada u qaadanayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Maantana kursigu sidaasuu ku rabaa, dadnimana ma lahan oo berin buu kursi soo qaataa. Ninkaas abaal ugule kursi soo sii dhihi maaye, mar uma kursiga ma soo qaadan karaa kadib anaa aqaana, waxaan dhahaya anaa aqaana. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horaanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad loo war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiina ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu matalo. Wiilkaas hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabadh xun noqoto, yay ahayd waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, leanna ninkaasaa soo cimaamad saaratay reer hebel haddaad tihiin. Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku uu soo dhashay, qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waayeelaa waay. Noloshoodu maxay soo samayn jireen, maxay ahaayeen, gadaal loogu noqdo, hala fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabadan hooyo fiican soo noqon, mas-uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsiisu xiran tahay, muxuu ahay, taagiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugoyn. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal loo fiiriyo, gadaal loo fiiriyo dadka. Waa qodob. Madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta dadku waa jecel yihiin. Marka walaalayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, in badan iyo meelo badan aan ka sheegay, aniga subax 8-da February 2017 subaxeedii anuu madaxweynaha oo maxaan ku dhahdaa libisaan guriga ka soo baxay. 7-dii fiidnimana waxaan gurigeyga ku noqday anuu madaxweyne ahayn. Wax iga hallaabay nama jirin. Habeenkiina waa seexday, waa hurday. Subaxdeena dadka xafiiska shaqeynaya intaa isugu yeeraa ila 7 maalmoodoo muddaa qabtin xil wareejinta diyaariya. Maalintii xil wareejintii oo 16-kii muxuu ahay na waa la ogaay February meesha aan ku wareejinay iyo say meesha ku soo dhex baxay. Maanta anuu marka banaanka jooga hadda caawa halka Hotel Afrik taagan, haddii doorasho macquul oo sax oo la aqbali kara inta la qabto madaxweyne ma ahid la yidhaahdo, haddee waxaa layga fili kara maxay tahay? Inaan intaan farxo qoslo ilaa waa mahadsantiin, culaysaa iga haray oon hore usii socdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, hadda ka hor waa iri, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdi, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamada sharaf leh oo madaxaa uu kor yahay kasoo bax meesha. Adoo baqanayo cararayo ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo iqariya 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 dhahayaan ha ka soo bixin. Ee adoo sharaf loo karaamada kasoo bax.